Kusoo dhawow, Mukhtaar, TV-ga caalamiga ee Codka Bariga Africa, CBA.
Mukhtaar waxa weeye waa nin reer Burco ah, wiil dhalinyarada Burco ka mid ah. Burco dhinac aan uga bixin, ku soo barbaaray.
Rinjiyeyntani maxay kaga duwan tahay, Mukhtaar, oo la odhan karaa rinjiyeynta kale, gerishada kale?
Soomaalideen waxay aad u jeceshahay midabka caddaanka ah. Xitaa haddii imika anagu update garaysan oo dadkii technologydan saxda imika la socona ayaa hadda dadku mar walba doorbidayaan gaarigii caddaan in looga dhigo isagoo madow.
Dadkii dhalinyarta ahaa ee aynigaaga ama filkaaga ahaa sidee bay ku arkaan shaqadan inaad ka shaqayso?
Imanka garanmaya dhalinyaro badan oo meesha ka shaqaynaya waxay yihiin ma aqaano, laakiin waxaa iga keenay inaan runtii Soomaalinimada un inaan runtii aan hor u wado oo aan dhiirigeliyo halkii doonaya inaan gaarsiiyo.
Gaadiidkan faraha badan waxay igu maqaalaa oo aan arkaa inay qaar badani ay deegaano kale kaaga yimaadeen. Deegaanadaas tolow kuway baad odhan kartaa?
Nambarkiisu wuxuu ahaa ka ugu fudud buu ahaa caddaanku, oo waa la heli jiray mar walba, waa la heli jiray, isagoo weliba moor karaysan baa xagga laga soo diri jiray.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.